Madaxweyne Suuban Mahad Dirir, kusoo dhawow idaacadda Markabley. Sidaa shir jaraa'id aad Muqdisho ku qabatay, waxaad sheegtay in garoonka lagaa celiyey oo maanta aad u ambabixi lahayd magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waa maxay sababta?
Run ahaantii sababta waxaan u malaynayaa in dowladda iyo Axmed ay heshiisay. Mar walba oo ay dowladda iyo Axmed ay inta ay Axmed uu calashaan ka qayliyo in, maxaa la dhahaa, ciidanka laga qaado meesha ama dhibaatooyin kaleeto uu si xoog meesha ugu haysto, maadaama dowladdii kala guur ay ku jirto, waxaa jirta inay calashaan ka yeelayaan waxyaabo badan. Marka waxaa u qaatay ina aniga laysariftay oo la yiri gabadhaas annaga ma wadano, waana kaaga celinaynaa airportka iyo magaalada Garbaharey inay tagto oo ay magaalada soo fadhiisato, waa ka celinaynaa. Marka waxaa oran karaa waa waxaa la isiistay doorashadaa la isiistay. Waxa dhibaatada iigu dhacay soo badanna waxay tahay arrimaha doorashada dartood.
Waa tahay, mudan madaxweyne. Waxaa jira wafuud tegaya magaalada Garbaharey. Sidaan ognahayna gobolka ayaad ka soo jeedaa, waxaa tahayba waa maxay waxaa kalifi karaa, maadaama siyaasi madaxweyne Jubbaland sheeganayo aad tahay, in laga hor istaago? Maxaa sabab ah ayaa dhaliya ayaad is leedahay? Maamulka gobolka iyo kan degmada Garbaharey muxuu arrintaasi ka ogyahay?
Horta aniga waxaa soo maamulka waxaan wada hadlaynay maalmahan dhan baan wada hadlaynay, oo markii horeba iyaga calashaan inaan imaado diyaar bay ii ahaayeen. Kadib isbedelka waxa keenay ma garanayo, labadan maalmood unbaan wax ka dareemay, laakiin hadal cad ima dhihin Xasan Garbaharey guddoomiyaheeda. Saaka aroortii buu isoo wacay. Saaka aroortii wuxuu igu yidhi kor baa layga soo amray, waxaana laygu soo amray inaanan Suubano madaxweyne ah aan magaalada lagu soo dhaweynin oo shacab isugu kaa soo bixi kara ma jiro. Marmarsiyana wuxuu ka dhiganayay maadaama ay hadda gobolkii uu calashaan wax badan ka madax banaanaaday. Marka waxaa anigana halkan ku xaqiijinayaa qoftii ugu horreysay oo gobolka imaatay oo haddana magaalada Garbaharey laga doorto, shacabkeeda calashaan ka qayb qaadatay inuu shacabka xor noqdo ayaan ahay. Waana waxay igu noqotay shock waxa uu ka hadlayo idil. Kadibna wuxuu carabka iigu dhuftay in Axmed Madoobe maadaama dowladda ay la heshiisay oo 2 sano la yiri inaanan aysan ogolaan karin dowladda inay, maxaa la dhahaa, qof kaloo madaxweyne sheeganaya uu, maxaa la dhahaa, gobolka joogo. Waxaa shock igu noqotay gobolka waxaa xoraystay shacabka, waxayna dowladda federaalka ugu soo dhaweeyeen si ay xuquuqdooda ku helaan oo dowladda maamulkii fashilmay ee Axmed Madoobe looga qaado. Kadibna markii ay dowladda sameyn weyday, waxaa aniga aan tegay degaamada Garbahaarey, Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo aan dadkii codka ku weydiistay si aysan dadkii kalsoonida uga dhumin sida lala socdaba, oo halkaa laygu soo doortay. Intaana hadda aniga waxaan u dagaalamayaa waxay tahay xuquuqda aasaasiga ah ee shacabka Jubbaland ay leeyihiin. 8 sano ayaa shacabkan la haysta ay ahaayeen, especially gobolka Gedo. Hadda ay madaxa qaadeenna dowladda inay maalin walba siday doonto ula dhaqanto waa wax laga roon yahay. Kala guurkana waxaan leeyahay dowladda inay ku mashquusho ma aha, kadib kursigaa ku rayn doonto Ilaahay baa og, laakiin shacabkan aayihiisa iyo masiirkiisa in la lumiyo ma aha. Marka anigana waxaa halkan igu gaaray, waxaa wax walba ugu daran waxay tahay ciidankii booliska oo mataliye Xijaarba waa yaabanahay, mataliyihii dhammaayo booliska ayaa, maxaa la dhaha, lagu soo siiyey gumaadkayga iyo dhibaatada la ii geysanayo. Maxaa yeelay maalin Ilaahay keena waxa dhibaatada ii geysanaya waa booliskii oo nabad sugid daba socoto. Taliyaha xukumo, maxaa la dhahaa, airportka stationkiisa oo banaystayba dhiigaygii banaystay, oo hadda sida aad la socotaanba clipka aan soo geliyay ay ku cad tahay. Shan qof buu iisoo diray, saddex gabdhood oo iyo laba nin iyo laba kaloo dharcad ahaa. Toddobadaas qof baa waxay u imaatay in aniga handle garayso. Aniga ilama hadlina, waxay la hadleen degsadeen ninkii gaariga igu alshan gaariga aan ka galay, qoraxda ka galay markaan meesha joogay VIP da horteeda. Waxay ku dhaheenna waa aniga kii ku caddeeyey, maxaa la dhahaa, oo ninka uu ku caddeeyey clipka ku dhex caddeeyey, oo run ahaantii ay ku dhaheen gabadhan gaariga kasoo deji ama gaariga ka dhaqaaji. Waxaa nalagu amarna lagu soo siiyey si kasta oo aan samayn karno inaan handle garayno. Marka yaa amarka soo siiyey? Su-aasha la isweydiiyo la rabo waxay tahay yaa amarka soo siiyey? Ma taliyaha booliskaa soo siiyey oo ma Xijaar baa soo siiyey oo dhiiggayga banaystay? Ma taliyaha waxaa dhiiggayga banaystay maalin lahay keen intaan la ii gala awalna in laygala soo baxay markii Axmed Madoobe imaanayay? Waa la socotaan in hoteelkayga anoo musqusha ku jira laygala baxay. Marka waxa yaaba waxay tahay dadka siyaasiyiinta ah oo gobolka Gedo ka soo jeeda ma in la iska gumaado ayay dowladani waxay noqotay dhiiggeena xalaashaysatay. Waxaan in dadkiina in Waayaan xuquuqdoodii asaasiga ahaa, siyaasiyiintiina insaan la yeelo, dee wax loo dulqaadan kara ma aha.
Waa tahay, amar sare laga soo sii weeye hadduu ku yidhi guddoomiyihii Garbaharey, ma weydiisay cidda amarka soo siisay, cidda kugu dhibaataysay garoonka yaa weye? Ma sirdoonkiiba qarankaaba, ma booliiskaba? Maxaase kala kulantay garoonka Muqdisho?
Sidaan kuu sheegay, wuxuu igu yidhi waxaa korbaa amar layga soo siiyey, xalaa laysoo wacay. Marka korbaa amarka layga soo siiyey, markaan ku celceliyey yaa weye yidhi, dee korbaa amarka layga soo siiyey inaan madaxweynihii dalka iyo ahayn ila Fahad Yaasiin baa ku dhex jiraan arrintaan aanan ahayn oo kaloon garan karo ma jirto. Hadduu kulana yahay xataa waxaa un xukumo, maxaa la dhahaa, waa un wax madaxweynihii ka imaatay dalka iyo ka imaatay, maxaa la dhahaa, sirdoonkii dalka ka imaatay, Fahad Yaasiin taliyaha ka imaatay. Maxaa yeelay ayagaa ugu dhunduleela arrimahan. Tan kaleetana waxa aeroboortka iiga dhacay waxay ahayd markaan VIP dii aan inta imaaday, ayadoo dadkii kaleo dhan lasii daynayay, anigii la celiyey, ayaan waxaan istusay maadaama ay waxaan oo dhan dhacayso aeroboortka haddaan galana in de maadaama ay dhibaato horleen boolis hore ii gaarsiiyeen, waxaan istusay calashaan realize garay in dhibaato kale laygu dhex samayn karo oo hadhowna la oran karo diyaaradda inta laiga joojiyo, si sax laiga joojiyo, la oran karo inay ayadaa ka tagto, dad bay gardaraysatay, because munaafiqnimo badan oo mala awaal oo been badan ah ayay sameeyaan, sidii la doonana lagaa yeeli kara. Awalba waa la socotaan qolkayga musqusha anoo ku dhex jira in laygala soo baxay hotelka kaal anoo degan. Marka waxaasoo dhan anoo istusayaan waxaa isiri inta istaagno, inta aad calashaan waxaan dad dhuba oo inta aad ka gunaanad ka helaysid, waxaan see u calashaan noqon doontaa arki doontid. Markii aan inta meeshii istaagay aan clipka duubayna, waxaaba lasoo dirayba toddoba qof. Calashaan dowladnimadii waxay noqotay, shaatigii wuxuu noqday in dadkii lagu gumaado. Markii inta loo imaaday odaygaa masaakiinka lagu yidhi waxaana amarnu lagu soo siiyey, kelmadaa fiiriya, waxaa amarnu lagu soo siiyey qof dhan oo mas-uul ah oo muwaadin ah oo dhibaato ay geysatay jirin, keliya dhibaato sheeganaysa oo intaasoo horoo qalada laga galay baa booliskii waxay leeyihiin waxaanu lagu soo siiyey, nabad sugid baana la socotay, waxaanu lagu soo siiyey amar inaan saan doonna ka yeelno oon jiidno oo maxaa la dhahaa meeshaan ka kaxayno. Marka ilaahan kugu dhaarshiya dowladnimadii fiiri, maanta dowladnimada aan sheeganayno oo maanta aan marka taliyihii weye, taliyaha booliska dhiiggayga banaystay hadduu ku soo qaatay oo contract lagu soo siiyey in anigoo qof dumar oo dalkan usoo shaqaystay uu maxaa la dhahaa dhiiggayga xalaashado, dee waa ayaan daro. Madaxweynihii iyo taliyihii booliskii taliyihii waxaa haystaa nabad sugidda, ile wax kaloo sheega ma garanaye.
Waa tahay, waa tahay, waxaad sheegtay Waxaad sheegtay in dowladda 2 sano ay u aqoonsatay Axmed Madoobe in madaxweynaha Jubbaland uu yahay.
Cadad male mar walba.
Maalin kasta Macalimu oo ah guddoomiyaha gobolka wuxuu saxaafadda la hortaagan yahay in uusan aqoonsanayn Axmed Madoobe. Dadka waxay isweydiinayaan, Macalimuba hadduu la taagan yahay in Axmed Madoobe uusan aqoonsanayn, Suuban Mahad Dirir maxaa ku gaara?
Waa waxa isweydiinta mudan, waa waxa isweydiinta mudan. Waxay tahay ma garanayo waxa aniga laygu maagayo. Dalkan waxaan geystay oon wanaag ahayn oon dalkan aan ka qabtay ma jirto. Waxa ay dowladdii ay aniga ii daba dhigatay oo intaasoo dhibaataa iigu samaynayso, run ahaantii waa waxa anigana aan isweydiinayo, waana waxa dirinta ii dhigay, waana waxa hadeertaana aan maxaa la dhahaa aanan ku fadhiisanaynin, because qof muwaadina oo dalkeeda wax u qabanayso oo energygeeda iyo dhaqaalaha sida aad sheegtay, Macalimow oo governor ah oo dhaqaalihii dalka la siiyo oo dowladdii ay biilkii siinayso, baa wuxuu sheeganayaa inuu yahay madaxweynihii oo dowladdii raalli ay uga tahay. Anigii aanan shaqa ahayn, maxaa la dhahaa, dhaqaale ka qaadanayn oo siyaasi ah oo dadkaygii iyo masiirkaygii ummadayda inaan u shaqaysto, shilinkaygii iyo shilinkii ilmahayga ugu shaqaysanayana waxaa laygu samaynayaa dhibaatada lay gaarsiinaya maalin walba waa ujeedaan. Marka dowladda ma qofka muwaadinka ma waxa keliya oo loo daleeya dalka inaan ka carab, waxa keliya oo aan garan karo oo aan madaxweyne Farmaajo iyo saas ku tilmaami kara, iyo hadda waxaan ku darayaa taliyaha booliska Xijaar aan ku darayo, waxa keliya oo la igu raadinayo waxay tahay dalka inaan ka cararo oo dalka la iga cararsiiyo. Wax kale oo aan geystayna ma jirto. Waa un sida ummadda aan uga shaqaynayo iyo wanaaggaa ummadda la rabo. Wax kaloon sheegi karo oo aan sameeyo ma jirto aan hayo.
Waa tahay Suubanay, adigoo aad u mahadsan, madaxda sare ee dalka ma kala xiriirtay dhibaatooyinkan soo lalaabtay ee adiga kugu dhacayo?
Yaa ku ogol? Yaa la xiriirta? Yaa ku ogol? Haddoo fiiri, madaxweynihii dalka asagoo maalin walba maqlaya inaan miidiyaha ka hadlayo, hadduusan inuu la hadlo oo uu dhahaynin waxaan aniga ma hadlaynin, anigana ma samayn uu dhahayo oo uu leeyahay. Taada kale, wax yaabka badan waxay tahay dhalinyaro ku caydaa suuqa laguu soo gelinaya. Suuqa waxaa lasoo gelinayaa hadalkaagi sidii lagu tirtiri lahaa.
Hadda wixii aan igu dhacay, waxaa la yidhi waxay wadatay niman mucaarad ku ahaa dalka ayay wadatay. Bal Ilahan ku dhaarshay, wafdiga aniga watay oo mucaarad ku ah, teeda kale haddaan wadan lahaa xataa dadka xuquuq ma lahaadeen. Halkan waxyaabo badanoo waxaa la samaynayaa propaganda ah. Marka madaxweynihii dhammaa inuu arrimahaagii xalliyo ama sameeyo, muxuuba samayn? Rag waxaa u jooga, maxaa adiga dadka kugu xigay ah oo propaganda sheegayo, been sheegayo, raba inay, maxaa la dhahaa, waana waxa dhibaatada dalkan jirta waxay tahay. Maanta waxaa soo baxay dad wada, maxaa la dhahaa, ah dadkii calashaan inay dadkii duleeyaan. Ayagii baa dulaysan oo waxay meeshii dowladnimadii dabacarar iyo nur nur waxay ka dhex raadiyaan dadka isku dirkooda iyo dhibaatadooda. Marka wixii igu dhacay hadda iyo wixii waa ogeyd waagi hore, wixii igu dhacay oo la igala soo baxay qolka oo musqushaydii aan ku dhex jiray kala soo baxay, hal qof oo dowladda kala xaaltama say ku dhacdaa dhahda ma jirto, because been iyo propaganda suuqa la ii geliyey. Haddana waxa igu dhacay, waxaa la rabaa anigii in been iyo propaganda layga sheego oo la dhaho ayadaasaan samaysay. Dhiigaygii baa la xalaashaday, siyaasaddii iyo waxaa u taagnaa iyo hadafka aan u taaganahay ayaa laiga joojinayaa. Muwaadin baa ahay, qof siyaasi oo shilinkeeda dalkan 20 sano soo gelinaysa ahay. Ma ihi qof shalay meedaraad imaatay. Gobolnimada, dowladnimada aabbahay dhigay. Wax maanta la igu xurmaynaya, Allah u naxariistay, wax maanta la igu xurmaynayo ma jirto aanan ahayn dhiiggayga sidii lagu xalaashan lahaa. Markaan meeshaa ka soo baxaya, waxaa hubay inay sida waagi hore oo kale jugla igu dhufanayo. Ka waran marka, Ilaahan kugu dhaarsheen.
Waa tahay. Mahad Dirir, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa oday taariikh ku leh ee dalkan Soomaaliya si aan ognahay. Suuban, adiga waxaan ku weydiinayaa, mar haddii Jubbaland iyo Axmed Madoobe xiriirkiina uuna wanaagsaneen, dowladdii federaalka ahaydna aad dhibaato ka sheeganayso, Suuban Mahad Diriir oo gabar ah yaa gadaal ka taagan ayaa laisdhihi karaa oo taageeraya?
Shacabka, walaal. Waxa aniga aan maanta ku socdo waxay tahay, waxa aan raadinayo waxay tahay dhibaatada shacabka haysta inuu ka baxaan, maadaama aan shacabkii kasoo ballan qaaday oo aan idhaahday waxa idin haysta calashaan awood shacab baan kaga kacaynaa aan idhaahday, oo welina ay garab taagan yihiin, oo maanta Garbahaarayda banaanka ii taagnayd oo weli la garab taagan yahay. Walaal, ma tanaasuli kara, mana iyo qof aan ka dhaqaaqi karan. Waxaa garab taagan shacabka iyo Ilaahay ajri axsaan Allah ka siiya labada cunug oo dhalay iyo ehelkayga dad ahoo badan iyo asxaab baa igarab taagan oo shilinkooda weeyeysiyo kaygii baan ku dhamaynayaa socdaalkaygii, wax walboon qabanay iyo wax walbo aan la taaganahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adigoo aada u mahadsan, maxaa kuu qorshaysan marka?
Hadda waxaa ii qorshaysan, ila waxa la igu samaynayo waa siyaasad. Hadday dawladdii ii diidan tahay wixii aan dalka iyo dadka u qaban lahaa, hadday diidan tahay oo ii hor istaagayso, waxay tahay anigana waxa ay sameeyaan inaan publica keeno. Haddaan waxa la qofka aamusnaanta adun bay isdilaysa. Haddaan waxa la ii geystay aan ku ah ayagii mar walba ay been sheegayaan, waxa ilaa ay ka aqoonsadaan dhibaatada ay nagu hayaan, dhibaatada shacabka Jubbaland lagu hayo iyo gobolka Gedo oo hadda madaxa soo qaaday, in dadkiisi la isku diro oo dhibaato horle loo geysto, inta ay dawladda ka aqoonsanayso inaan aayaheena ka tashanan ay noo ogolaanayso, wixii aan samayn karo hadda aan awoodi karaan samaynaya. Inaan maalin walba, maxaa la dhahaa, aan sidii hore anoon dilin calashaan aan sidii oo kaleeto waxaan rabaa aan kilbiyo ku duubo, aan banaanka ku fadhiisto one hour, 2 hours, maadaama jirkaygiina uu kusoo daalay, caafimaad darro badanna ay iigu imaatay tii horoon sameeyey. Laakiin hadda inaan ka yareeyo saacado ama 2 saac wixii aan samayn kara aan banaanka inta joogo, aan, maxaa la dhahaa, aan kilibyo duuba isku dayaya. Wax kaloon samayn kara lama arko. Maxaa yeelayna, fiiri, dalkaan meel dheer buu ka yimid. Maanta shacabkii Jubbaland oo magaaladaa jiro 24-ka saac diyaarado lala dhacay, maanta waa laga soo kabtay. Ciidankii militarigaa dalkii la keenay. Dawladdii intaa ay dhowri lahayd, ay siday hore ugu socon lahayd, ila dowladnimada qoriibe madaxweyne Farmaajo uu ka fakari lahaa qoriga uu dhiibayo meeshaanoo dadkeedii ay nabdoon yihiin ha ahaato, baa maalin Ilaahay keena waxaa laga fakerayaa kas keliya, doorasho keliya si lagu helo in dadkaas dhan lagu dhibaateeyo. Berrina wixii ku imaada dadkaas aayahooda dhibaatada ku imaada cid kala jecel male. Qofkaas ummadiiba ku dhex noolaanaya. Madaxweyne walba wuxuu rabaa inuu asagoo dadkaa kaga tegayo in ay eraba la soo dhacdo. Wuxuu rabaa inuu mujtamaca kula dhex jiro. Waxaasna waxa weeye shacabkeena wey inay ogolaadaan ma aha. Waa nin walba oo kursigaan inay xataa usoo tartamaan madax ma aha. Nin walba oo dadka masaakiinta oo dhibaataysan aanan maxaa la uga dhaqaya. Xasan Sheekh baa sameeyey kala guurkii bay ahayd wuxuu Jubbaland faraha ka qaaday si Axmed iyo Kenya ay u garaacaan. Maantana Farmaajo waa ku socotaa. Ii sheeg marka wadaniyadda ay tahay iyo madaxda aan ku xurmaynayno inay dadkeena dhintaan oo maalin lahayd dhiigoodii la xalaashado.
Suuban Mahad Diriir oo ka mid ah madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland. Suuban, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.